Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Kayf Bashiir. Waa anigoo ah Kayf Bashiir, mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontiin. Maanta waxaan sameysanaynaa shuwaarmo. Sidaa u sameynayna waa arki doontiin, step step sidaa u sameeya waa wada arki doontiin insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontiin dhammaantiina. Daawasho wacan. Meeshan waxaa ku haystaa chickenka, midka jiirka ah. Chickenkaasaa markii supermarketyada lagu gadaa noocyo u kala baxo, jiir iyo luglugo iyo mid isku yaalo, midkaas dhan isku wada xiran. Asxaabta qaaliga, waxaa isticmaalaynaa midka jiirta ah. Waxaa soo qaadanay doorada dadka, kadib si safeex safeexa u jarjaraynaa, ayadoo sida kuuska isku wada yaalo mala waxeyn karo, hadhow ceerin ceerin kaa noqonaa. Kuuskaa soo qaadanaya, tartiib aa mindida safeex safeexa u jarjare. Mindida adoo gacantaada ka ilaashanaysid aa jarjaranaysaa. Xoogaa meelo yaro kuuskuus hadaa aragtid, sida meeshan camal, xoogaa sagtima sagtima u sameynay, sida xawaajiyaashii waxaa dhan hadhow galaan. Mid walba waa soo qaadaysa, saa u sameynaysaa. Shuwaarmo oo waxaa sameysanaynaa chicken ah. Waxaa jeceshahay hadaa chicken jecleen, dooro mise hilib, ad waxaa jeceshaa ka sameysan kartaa. Qasab maahan chicken bas in laga sameeyo. Hadda sidaana kusoo dhadhameyneynaa, mid walbo sagtima usu sameyneynaa iyo safeex safeex, si safeex safeexa u jarjarayna mise si khafiif ah sida u taqaanidbo. Sidaana kusoo dhamaysanaynaa mid walbo oo doorada kamid ah, sidaas u jarjaranaynaa, sidaas khafiifka ah. Kadib waxaan soo qaadanaynaa weelkaa ku qasan lahayn. Meesha waxaan ku haysanaa plain yogurt, caanaha fadhiyo saa u taqaaniinbo. Sida ma ku wada darsanayno, haafaa ka isticmaalaynaa yogurtka, wax yar ku shubanaynaa meesha. Kadib waxaa soo qaadanaynaa xawaajiga guriga ka samaysta, laba qaando aa ku darsanaya, qaandada yaryareed aan mar walba isticmaalo aa ku darsanaya laba qaando. Sidoo kale haddana waxaa ku darsanayaa paprika. Hadda waxaa ku darsanayaa chicken masala, asina laba qaando. Xawaaji walba ay haystid aa isticmaali kartaa. Ani inta xawaaji guriga ii taal dhan isku dardaraya: chicken masala, midka doorada, midka digaaga, ayu nooc adi mid walba aa haysatid aa isticmaaleysaa. Sidoo kale kor hadda waxaa ugu darsaday filfil. Ani mar walba cunto filfil la-aan ma jecli. Markaa dooradii malaayga sameynayo filfilaa ku darsada hal qaando. Sidoo kale waxaa ku darsaday kabsar caleen, cusbo yaroo hal qaando ah, cusbada shiidan. Sidoo kale hadda waxaa isticmaaleynaa liin dhanaan. Liin dhanaana ku miireynaa, hal xabaa ku isticmaaleynaa, jab iyo jab, halkaas xabaa ku wada miireynaa. Kadib hadda waxaa ku darsada hal qaando saliid cadeey ah. Kadib intaana isku dhexgelineynaa, isku qaseynaa. Xoogaa yar adeeg markuu iga noqdo, biyo yara ku darsanaa meel dheer ah, waa arki doontiin. Haddii artisaana u isticmaali kartaa, laakiin ani xoogaa doorada ii badan tahay, biyo yara ku darsaday, mana ka badinayay. Wax yar biyaa ku darsada hal qaando. Kadib xawaajiga iyo waxyaabaha dhan aa isku waxayna doorada saas u gelgelinay, mujidiino kor iyo hoos waad ka marinaysaa. Kadib saxan kale meel ka saarna, because hadhow saxankaa rabaa inaa ku daboolo, meel la dhigo. Waa arki doontiin, mid walba saan u sameynaa, mid walba waa marmarinaya, mujidiino saas isku dhex gelinaya. Waa kan hadda oo soo wada marmariyey. Kadib bacdayna ku daboolanaynaa, meelaa dhiganaynaa. Intaa burka sii qasanayno, meelu noo sii yaalaa hadii nus saac camal inuu waxaa rabnaa meel noo yaalo. Kadib burkeena soo qaadanaynaa. Ceeshashkan hadaa rabtid supermarketyada kasoo gadan kartaa. Hada markaa rabtid inaad guriga ku samaystin, sidaana loo samaystaa, supermarketyada way yaalaan. Marka aniga guriga ka samaysana, waxaa ku darsaday wax yaroo sonkor ah iyo wax yaroo cusba iyo leebito bas, intaas lee waaye. Intaanu ka samaysan yahay ceeshkeena. Waa bur familka qiyaastaada ah iyo leebito iyo sonkor iyo cusbo iyo saliid bas, intaasaa ku qasay. Maanta aniga waxaa ku qasaneynaa subag. Subag adigo saafiya ku qasaynaa maanta. Caraftiis ma mileysan karta hadaa subag haysan, qasab maahan, saliid cadeedaada isticmaaleysaa.
Kadib burkeena yaa qasaneynaa, hadda biyaha ku dareynaa mujidino. Si fiican aa u xasheysaa adi. Bur wax walba ka samee, xashida lee muhiim ah. Kadib xoogaa uu adeeg yahay, biyo yaraa dib ugu soo darsaday. Inuu zaaid u jilcana ma rabo, inuu adeeg noqdana ma rabo. Marka aa xashaysid biyaha burka inuu xoogaa jilicsan yahay fiican, siduu gacanta si dhan isku dhex gasho. Si fiican aa usoo qasana. Waa kan ana kasoo dhameysana, meelaa dhigeynaa intuu noo soo kacayo. Kadib intaa doorada intaa waxaysanayni burkii doorada meelay sii taal maahno. Kadib dooradii soo qaadan, bir taawada soo qaadanay, saliid yaraa marinay oo meel dheer mujidiino, saliid badan oo lagu duub maahan. Kadib dooradaada soo saarinay, xawaajiyada ku marmarsanaa, mid walbo saas u gedinay, midii kuu shilmaba waa gedinaysaa. Taawada le saliid yar marinaysaa, kadib waad soo saaranaysaa. Kadib fargeetadaada wax yar ku riiriixe soo shiilmo, haba dhinaca u gedinay. Markuu noo shiilmo waa ka degdegsan doonaa, laakiin hadda diyaar maahan weli. Haba dhinaca u gedineynaa. Taawadana zaaid ma u kuludo, normal waaye. Dabkana ma gaabno, zaaid ma u gaabno, zaaidna ma u dheero, meel dhexaada ka dhiganaysaa. Haddaa zaaid u dheeraysid wuu kaa guubanaya. Kadib hadda way noo shiilmatay, inaa ka bixino wax yar kadib waa ka bixinaynaa. Ujeediin way noo shiilmatay, waa ka baxbaxsanaynaa hadda. Waa ka baxbaxsanaynaa, way noo shiilmatay. Doorada dhan sanaa kusoo dhamaysanaynaa. Kadib videogeena boobsiyaa rabaa, doorada dhan saasaa kusoo dhameynay. Kadib waa kan burkii oo iisoo kacay, mujidiino siduu jilaac u yahay, wuuna soo kacay. Hadda marka waa samaysanaynaa. Kadib waxaa soo qaadanaynaa qori fidiskeena soo qaadanaynaa. Qori fidiskeena soo qaadanaynaa, bur yaraa marmarsanaynaa. Kadib cad yaraa soo qaadanaya, kuus ah. Kuusaska waa soo wada ekeysiinaysaa, inuu kaa kala dheeraado dhan ma la rabo. Kadib si oo ah aa u fidinaysaa. Ujeediin sidaan u fidinaynaa. Taawadii soo saaranaynaa, taawadana dabkay noo saarnayd. Taawada markaa soo saartid mujidiin oo saas oo ka kacay, waa gidinay, wax saliid la dhahaay dhan ma marinaysid. Ceeshashka saliid dhan ma loogu talagelin oo shuwaarmada laga sameeyo badanaa mujidiino. Masilaa isku soo kacay, bur fiican burkaaga haduu yahay sidaan usoo kacaa. Burkana mar walba xashitaan kale u badi, si qurux badan uu kuu noqonaa. Ceeshkeena hadduu noo kackacoyaa ujeediin. Wax saliid la dhahayo ma taabsiinaysid, asoo ceeriina ma ka dejinaysid, waa u gaabsanaysaa, hab dhinaca u gedinay. Dabka haddaa u dheeraysa horuu kaaga dafaaya. Haddana waa ka baxayna mujidiino, sidaas uga bixina. Haddana midi kale soo saaranaynaa. Sidoo kale dabkana uu gaabsan yahay, dabka ha u dheereynin, haddii kale wuu kaa dafayaa dabka, guduud uu kaa sameynaya dhaqsi. Qaarko ceerinka ah tartiib uu soo kakacaya. Qaandadana ani tartiib tartiib ugu tataawanayo, maa inaa xoog ugu taawano. Hadda midkaan fiiri, dabka xoogaa u dheereeyay mujidino, guduud uu noqday, laakiin dhib ma lahan. Sidaas kor cadkaa laga rabay. Kadib ay dhan sidaas kusoo dhameynaynaa. Hadda meesha waxaan soo qaadanay dooradii aa shiilshiilaynay, waa qabanaynaa, waa jarjareynaa, waa yaryareynaynaa. Shuwaarmadaa rabnaa inaan dhexda ka gelino, because ayadoo is haysato dhan saas dhan ma loo gelin karo, madaxay kaa noqonay, ma fiicno, dhinac kusweyn kaa noqonay shuwaarmada hadhow. Kadib sidaan u jarjaranaynaa, saasaa kusoo dhamaysanaynaa dooradeeni. Meesha waxaan ku haysanaa mayonnaise iyo ketchup. Ketchup iyo mayonnaise waa arki doontii wax ka sameeya isina, labadaana isticmaalaynaa. Meesha waxaan soo qaatay baaquli, mayonnaise-ka ku shubanaya 3 qaando oo mayonnaise ah. Midka 3 qaandi wax yar oo mayonnaise ah meeshaan ku shubtay. Sidoo kale waxaa ku miirayaa liin dhanaan. Ujeediin, liin dhanaan ku miirinaya, hal xabo dhammaystiran oo liin dhanaan ah. Sidoo kale waxaa ku darsan doonaa filfil. Filfish way macaanay ka dhigaysaa. Waa isku dhex qasaya mise waa isku labaya, u garanaysiinbo.
Wajidiino si fiican iskugu labaya kan sidaana diyaar noogu yahabo. Dhadhanka iska dhadhamine noo sidaa rabtid makuu ahaanaysa, sidaa rabtid kuu noqotay bis. Kadib weel kalaa soo qaadanaynaa, haddana sidoo kale mayonnaise ku shubanaynaa, ketchup iyo mayonnaise haddana isku walaaqaynaa meeshaan. Mid kastaan mid waxaa jira bo ketchup iyo mayonnaise isku dar ah oo supermarketyada lagu gado. Hadaada kaas gadanaynin, kan oo guriga ku yaala samaysan kartaa ketchupkaaga iyo mayonnaise-kaaga. Kadib shuwaarmadii soo qaadanay, ketchupkii mayonnaise-kii oo isku darsanaa, kow kor ka marineynaa, gees dhinacyada dhan ka marmarineynaa. Ujeediin sidaa ugu marineyno. Kadib waxaa soo qaadaneynaa dooradeeni. Dooradii soo qaadaneynaa, meeshaas saarneynaa. Meeshaan waxaa kusoo jarjartay ansalaato iyo basal cad. Markaa kusoo jarjaranay meeshaan, haddana waxaa kor ugu shubaynaa ketchupka, mayonnaise-kii aa kor ugu shubanaynaa. Kadib sidaas ugu soo laabaynaa dhab. Laba nuuca u laaban kartaa, hadda nuucaana idin tusaaya. Kadib warqadaana isticmaalayna, haddaada haysan waxaa rabta isticmaali kartaa, laakiin warqadaha markii oo meelaha maqaayadaha tagtid oo ku duuduuban yahay badanaa, kuwana caadi u duuduubnay, kuwana xoogaa balbalaara kaliya hoosey xigaan. Sidaan quruxda badan ee shuwaarmadii noogu soo baxday, waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontiin. Gurigaaga ku samaysan kartaa mar walbo. Waana mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Fiidiyogan fiidiyoga xigo intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.